Saan u dhawaaqayna, Ilaahay baa ku mahadsan, Miriflaha in la isku dhufto. Judhii horeba Aadan Madoobe markuu meesha iskeenay, waa tii uu macnihii sagaal la kulmay odayaashooda, uu yidhi sideed meeshaan wax kuma le, sideeddiina uu yidhi meeshaan waxba kuma leydiin, daalimiin baa tihiin, 8 sanaa meeshaan xukunteen, dadaa dhibteen, nimankaasi macnihii hadda bannaanka jooga hariinna hubka laga soo dhigo, ha la weeraro. Waa tii ma arkayse macnihii Eelaay nafsadiisu idaacadda uu yimaada uu yidhi annagoo soo dhimanay Sheekh Aadan Madoobe oo hadda Xamar ka yimaaday inuu albaabka naga xirto madaxtooyada, may xabadan ka xignaa, waa dagaalamaynaa. Laysaama waa yidhi, Sandheerana uu ag joogay, markhaati waad ka tihiin, muuqaal waay, waa heli kartaa. Annagu marka waxaan ka digaynaa shaqada socotaa waxay tahay Digil Mirifle in 8 iyo 9 Miriflaa la isugu dhufto. Haddana waa laga soo gudbay. Ayaan dhoweyd 30 sarkaal oo Salballaar iyo Afballaara la dilay. 30-ka sarkaal 28 Salballaaray ahaayeen, labana Afballaaray ahaayeen. Labadii Afballaar keliyaa la bumbuuniyey oo lasoo dhigay. 28-kii sarkaal ee Salballaar waxaa weeye lama soo bandhigin, guryahooda hoosaa loo ooyey, diyaaradaa la saaray. Iyo 80-kii askari 50-na noloshaa lagu qabtay, waad ogtihiin, oo Salballaar u badan. Marka sideed gaarina, afar Cabdibile waa la qabsaday, dhishiikayaal gaari suu ah, baabuur xabadda karin waa la gubay, iyo laba kaloo dhishiikayaal Cabdibilayaal ah. Waxaase waa waxaan beryahan aan sheegnay, Soomaali oo dhan shanta qaaradood ay og tahay, inkastoo la rabay in la qariyo. Waxaan faalla ka dhiibnay marka, war heedhe, ciidankii meesha ku dhammaaday, ciidanku waa isku naf, ama Salballaar ha noqdo ama Afballaar ha noqdo. Saraakiishii meesha ku dhammaatay ama Salballaar ha noqoto ama Afballaar ha noqoto, weliba kuwa Salballaar ayaa 10 ujubaar ka badan 28 sarkaal waay. Maxaa labadan Afballaar, Yonis iyo Cadow, loo soo bandhigayaan dhahay, oo u kala dhashay Hariin iyo Hadame? Maxaa kuwan keliya heer aas qaraney, janaaseey, shahiidey, shuhada weeye? Waxaan ka soo saarnay faalladeenna, idinkana waad ka hadasheen, in la rabo Raxweyn dhexdeeda in laysku baabi'iyo, kaar 8 iyo 9 in loo isticmaalo. Faallada say u socotay haddana waxaa macnihii dadka inta ka hadlay ay sheegeen in labadaasi xataa la kala fadilay oo mid aad loo boonbooninayo. Waa laba meyda deegow oo labada Afballaar ah oo deegaankooda dad ku soo duulay u soo horkacay oo macno badan aan lahayn. Haddama fahmaysaa? Yah, oo gabdhahooda hortooda lagu kufsanaayo, soo horkacay kuwii kufsanaya. Labadii Yonis iyo Cadow oo Afballaar ka tirsanaa, haddana Yonisa macnihii kor loo qaadqaaday. Waa laba meyda, labada way dhinteen. Laba Afballaaroo Salballaar u shaqaynayaan macno badan aan lahayn. Ilaa qofku wuxuu macno ku yeeshaa qadiyadda uu xambaarsanya, ma ahan midabkiisi iyo inuu dheer yahay, inuu xoogan yahay, inuu gaaban yahay, inuu timi adag yahay, inuu timi jilicsan, waxaas macno ma samaynayo. Qofka markuu geeriyoodo lafuu noqonaya. Haddaa qurxoonta, haddii kale lafahaasunbaa soo baxaya mar walba, hilibkaana waa qurxin. Marka waxa macnaha qofka bani aadamka u samaynaya ruuxda leh waxaa weeye qadiyadda uu xambaarsan yahay iyo dadnimadiisii weeye iyo meesha uu taagan yahay positionka. Sidaasaa macnihii dadka lagu kala horumariyaa, lagu kala fadilaa. Marka Cadow iyo Yonis, labadii Afballaar, ayaa haddana Yonis un lasoo qaatay, gadaalaa ugu noqday. Maxaa lagu daray marka? Guddoomiyihii degmada Xudur, soo ma taqaanaan, oo ayaan dhoweyd meelaha ka booyaaya, nin Abgaal ah macnihii u oynaaya, ayaa idaacadda soo istaagay. Kuwo kaloo badan waxay leeyihiin Yonis taallaan u dhisaynaa, waa haliyey. Su-aalaan ku weydiinaya marka, Cadow iyo Yonis laba sarkaal sooma ahayn oo Salballaar la shaqaynayo Afballaara? Haadhe, laba taliya guuta sooma ahayn? Haddii xataa derajo la yidhaahdo, Cadow iyo Yonis Cadow ayaa darajo sareeyey, waayo abbaanduulka qaybta lixdamaad uu noqday marka laga yimaado taliyaha guutada sideedaad. Yonisna taliyaha guutada sagaalaad uu ahaa Bakool, oo Cadowna wuxuu ahaa, Ali Cadowna wuxuu ahaa taliyaha guutada sideedaad, ahna abbaanduulaha qaybta lixdamaad, taliyaha qaybta keliya ka sarreeyey. Nafta way siman tahay. Marka haddii xataa la yidhaahdo daraja lagu qiimaynayaa labadan afballaar, dee Cadow baa abbaanduul qaybeed ah, ninkaana taliyo guuta keliya waay. Laakiin hoosaan u soo degaynaa. Kanna waa taliyii guutada sideedaad, kanna waa taliyii guutada sagaalaad. Guutada sideedaad Baydhabay fadhidaa, guutada sagaalaad Xuduray fadhidaa. Yacnii guutada sideedaad Bay ayay fadhidaa, guutada sagaalaad Bakool ay fadhidaa. Laba taliya guuto oo ma arkayse macnihii Salballaar u shaqaynayay oo afballaar ah, maxaa midna taallo loogu dhisaayaa, midna macnihii loo soo hadal qaadi waaye? Sow meeshaasi kama cadda marka yacni warka aan sheegayna inuu soo baxayo inay doonayeen 8 iyo 9 in la karkariyo. Yacni Cadow meeshaan uu soo galay keliya maahane, ninka macnihii maqaayadda lagu shidan rabo waa Yonis, oo macnihii nin sagaal hadamuu ahaa in la yidhaahdo. Maxay ku kala fiican yihiin marka Cadow iyo Yonis? Ii sheeg. Waayahay, waxaan eegi doonnaa muuqaalkaan eegi doonaa taalada loogu dhisaayo, markaas kadib idinkaa xukun goynaya. Marka meeshaan waxay wadeen oo dhan hadda waa la ogaaday, soo maahan? U fiirsayaa.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilahi rab.
Waxaan eegi doonnaa, fiiri ciyaarta oo dhan dig iyo dam loolahaa. Aadan Madoobe wuxuu qasaayay, ma arkaysaa, macnihi aas qaraan la sameeyaa, waxaa loo socdayba intaasay ahayd. U fiirsaya.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiina. Eedaan ka faraxsagna ani ona geekan dhagaha dhagna taalidhasaw talihii Cornel Yunus Aadan taaliisun dhakohayna dugsiga tababarkiina, dugsiga tababarka gobolka Bokoona leeraw, dugsiga tababarka Cornel Yunus leenka magaca diraw geek saadin laku bilaabo taaliisna dhakohayna. Eediyada arrintaas kolleyba walaa Ilaahay gadira dhiya gadirulaya dhiidi taliya maadaama shahiidi waa in diyaar garooweyna, saraakiish iyo taliyaajo waa in diyaar garooweyna ani barnaamijkiisa ay fuliyaan ani wal alla walaa isu mudanaay la suubi yaan gundidan unun garab shaana iidanan kamaasantiin saraakiilay. Runtii lanka halyeyga wala kasuusini la suubiyada muhiimagata insha Allahu lankiisaseen kumada oo kolley dagaalalka jara shahiidona wayba suubii doogna yoona isuuna taalii suubii doogna. Eedadan kamaasantiin hasan dhawaayana eedanan ka faraasagna. Ilaahayna hariisa sabir jamiil ala noosii dhammaantan bedelshayn wal kheer qab Ilaahay niingili saasa Ilaahay ku tuugana helaan insha Allah bedelshayn roogdan suruntiin aniisan dadsin kumada bedeli doono rajayaan haddii Ilaahay er unuuna saasa ka faraasagna hoodhus haaye ini lama jibaar hore ku ballam hatana ballankaasan yaala taaladiina tan wal dhisa haddii Ilaahay er meelo horeena wabalak suba aragila ka suubi doono insha Allahu war muujii doona sila kasuusa lankasto inta koysuus kasuusa ciidamada walay la katabaro kasuusadan walay horeyn tababarin kasuusadan arrintaasa suubiyoan insha Allah. Iyadana masantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Okay.
Waay, meeshaasi markay joogto isla ninkan hadalkiisaan u noqonaya. Wuxuu leeyahay nin kasta oo soo dhintana taallaan u dhigaynaa. Kan soo dhiman doona marka laga yimaado Yonis iyo Ali Cadow, haddii Yonis macnihii uu Cali Cadow la soo dhintay, yacnii annaga dhankeenna afballaar waay. Shahiid adaa yidhi, ana shahiid uma aqoonsani, nin deegaankiisa ku soo duulay waay. Laakiin sida aad u dhigto haddaan u raacno, koo hadda kadib dhiman doona hadduu soo dhinta taallaan u samaynaa, nin nool haba ii dambeeye. Yooniska ninkii la dhintay, ilaan lambarkow Cadow waa dhintay soomaan, Yooniska gadaaluu ka dhintay.
Dhimashada kii kaga hormaray oo isla jireen, maxaa macnihi taallo ugu samayn weysay? Yacni wuxuu leeyahay, war nimanka waxbaa ka qaldan. Fiiri, qof nool hadda oo soo dhiman doona ayuu wuxuu leeyahay taalladiisaan dhisi doona hadduu soo dhinto. Okay, laakiin hadda Cali Cadow waa dhintay, maa u dhistid? Yonis iyo Cali Cadow maxaa u kala reebtay? Sideedaad iyo sagaalaad, laba nin oo Digil Mirifle ah waay oo Salbalaar u shaqaynaya. Maxaad u kala jeclaatay? Adaan ku weydiinaya. Ninaa wuxuu leeyahay halganaa lagu jira, macallin u dhaaf. No, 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 saas uma shaqayna annaga. Xaqa halgan iyo halgan la'aan ma yaqaan. Hadda haddii Cadow la dhihi lahaa taallaa loo dhisayaa, ay dhihi lahaayeen Afballaar kuwa taageersan, Yonisna macnihii laga aamusi lahaa, sidaasaan u hadli lahayn. Waxaan dhihi lahayn, war labadan Salballaaray u shaqaynayeene, laba sarkaalay ahaayeen, saasaan dhihi lahayn. Maxaa Cali Cadow taallo loogu dhisaayaa, Yonisna macnihii taallo loogu dhisi waayey? Sida aad u dhigaysaan hadday sax tahay, wallaahi saasaan dhihi lahayn. Haddana ilan xaqaa sidaa soo ma xaqa ma og tahay? Mar walba sidii miisaanka waa sidiisii, waa saan miisaanka. Miisaanka sidaan ma ahan, miisaanka waa sidaan uu siman yahay, mise ma ahan? Haddii marka Salballaar aad la jirtaan idinku oo aad raacsan tihiin Yonis iyo Cali Cadow, Cali Cadowna waa taliyihii guutada sideedaad, Yonisna waa taliyihii guutada sagaalaad. Hal subax baa la dilay iyagoo duulaan ku ah dadka deegaanka, weliba basuukaa ku dhacay sida aan rajaynayo. Cadow waa basuukaa ku hormaray, Yonisna macnihii uu ku dhacay. Cadow waa hor dhintay, Yonisna daqiiqada kadib uu dhintay. Dhimashadu way kala hormareen, laakiin isku waqti baa la dilay. Iyagoo raba in walaalahooda ay soo dilaan ayaa la dilay. Mooryaan dhulka ku soo duushay la socota. Adiga ku weydiiya marka, meydkii markaa soo qaadeen, janaasada waa ku wada tukanaynaa, aas qaran baan u samaynaynaa, soomaydan dhihin? Okay, meydkii ma siyaasadayseen? Ma ka dul khudbadayseen? Siyaasad ma geliseen? Haa, waayahay. Labadooda calankii Koonfur Galbeed waad u diideen, calankii Soomaaliyana waa saarteen. Meesha la joogaana waa Baydhabo, Digil Miriflayna u dhasheen, soo ma? Okay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, haddii janaasada isku si loogu tukaday, maxaa taaladana isku si macnihi loogugu dhisi waaye? Sheega dee. Raxweyn munaafaqadaa ku jirta weli. Ii sheeg, war Cadow taliyii guutada sideedaad ma yahay? Hadda uma doodaayo, laakiin macnihii waxaan rabaa in aan salka soo taabto xaqiiqada waxaan laga lahaa iyo meesha loo waday. 8 iyo 9 xisaab ah qandaraaskaasi in lasoo dhiibaan kuu sheegaya. Ileen marka ninkan taallaa loo dhisa la dhaho, kuwaana inay xanaaqaan oy dhahaan annagana keena, maxaa loogu dhisi waaye? Meeshaasi bug ay ka dhahdo. Qorshuhu waa sidaasi. Laakiin waxaan rabaa Digil Miriflaan nadiifka ah yaysan idin qaldin. Araadishan Salballaar la shaqaysa Afballaar ah, halgankiina yaysan wasaqaynin. Hadda ma fahmaysaa? Taalla taalle iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig, nimankan soo sariibiya gebigood. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Cali Cadow iyo Yonis ma kala macaan yihiin? Maxaa midina macnihi taallo loogu dhisay? Labadaba aaqiray jiraan, ma soo noqonayaan. Adi weynee ama ha weynaynin, nimankaasi way ahaadeen macnihii ticket one way aa loo gooyey. Deegaankooda ay ku soo duuleen, Daraawiishta gacmeeda Ilaahay ku cadaabay xaqudirirka ah, waa la ogyahay. Marka ani su-aasha aan raba inaan ku weydiiya waxaa weeye.